Aan la samayn halkan sokaan markaa hadda waxaanu bilaabi doonaa uun dhigista rooga, oo runtii aan aada ugu mahad celinayno wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, oo marka horeba rooga runtii garoonka naga caawisay wasaarad ahaan, iminkana dhigitaankiisi waxa weye naga caawisay. Sidaynu sheegnay, waddadaa iyo bridgeka aanu sanadka ugu talagalnay mashruuca joint programka inaan uga faa'iidaysano ayaan doonaynaa inuu kusoo xidhmo. Wasiir agaasimaha guud baa runtii noo dhagax dhigay bridgeka iyo waddadaba. Waa taa dee hadda bilaabantay, ay socotay. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Dhowaan waxaan bilaabi doonaa marka insha Allah roogga iyo dhigitaankiisii. Waxaan sidoo kale mudan madaxweyne ku-xigeen iyo waxa wasiiradii agaasimaha guudba aan jecel lahay oo nocodsanaa maamul ahaan inaad dabada nagala riixdaan. Dad badan oo danyarabaa gobolkan iyo degmada Gabiley ku nool. Weli mashruuca shelteriska dadka danyartaa loogu sameeyo Gabiley lagama hirgelin. Nambarka dadka ku noolina waa fara badan yahay. Boorama waa laga sameeyey, Hargeysa waa laga sameeyey, Burco waa laga sameeyey, Berbere waa laga sameeyey. Runtii dee waxaanu jecel lahay inaad mashruucaana waanu u gudbinay wasaaradda dibudejinta, waanu u gudbinay hay-adda UN Habitat codsiga ilaa 500 oo qoys oo dadkaa danyarta. Waxaa xusin mudan inaanu halkaanu bridgeka ka dhisano aanu dhulkii laga dhisi lahaana dowlad hoose ahaan diyaarinay. Markaa mashruucaana runtii waan rajaynaynaa si ay dadkaa danyartaa iyo dadka jilicda san ay uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad ba runtii u mahadsantihiin. Waxaan isku soo dhaweynaa garoonka Mo Faarax.